Ra-iisul wasaare Kheyre shal gala markuu yimid ilaa xalay madaxda kala duwan ee meesha joogtay madaxweyneyaasha ah ayuu la kulkulmayey. Siciidani oo dhinaca Garowga aado tacsi u aaday mooye, goonigooni bayna isku arkayeen. Marka isxogwaraysi waxaasuu ahaa qorshe oo maaragtay wax laga soo saaray laisku duubariday ma jirin, laakiin waxaa ka muuqanaysa niyad sami iyo in aysan muuqan kala duwanaansho aada u muuqdo khatara. Ra-iisul wasaaruhu isagoo faraxsan buu soo degay. Hadalkiisii uu awal Xamar ka yidhi iyo hadalka nimankaa soo saaray inaan af Soomaaliyan ma kala duwanayn. Markii haatan qaabka isku arkayna wuxuu ekaa inaan wax weyn farqiga u dhexaynin. Weli hawsoo dhiman tahay oo madaxweynayaasha xataa maqan yahay, madaxweynayaasha kale ayaa saag tegi doona Garow.
Marka ra-iisul wasaare Khayre ma tegi doonaa Garowe oo ah halka uu ka dhacayo aaska ay madaxda maamul goboleedyada u socdaan?
Shal galab buu goor gaaban ra-iisul wasaaruhu yimid, xalana waqti looma helin lagu ogaado jadwalkiisa, madaxdaas ku mashquulsanaa.
Goorma ayaa la filayaa in Dhuusamareeb uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee maalintiisii saacad lama sheegin inuu imaanayo unbaa la ogyahay. Ra-iisul wasaaruhu maadaama uu halkan joogo, madaxweynaha imaatinkiisa iyo qaabka waxaan is leeyahay ra-iisul wasaaraha lagala hadlayo oo isaguna sheegi doona. Marka saacadaha soo socda in la ogaado waa macquul. Madaxweyneyaashu markay tacsida kasoo noqdaan in arrintaas meel la saaro laisla ogaadana ayana wax macquulo.
Sida muuqata, Galmudug way ku guulaysatay ee wejigii koowaad ee shirka oo waxaa ka soo baxay go'aano ay u dhan yihiin shanta maamul goboleed. Marka ma ka cabsi qabtaan in wareegga labaad ee ay isku arkayaan ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka uu isfahan waa ku dhammaado?
Maya, cabsi kama qabno runtii. Sababtuna waxa weeyaan badanaaba maamul goboleedyada ayaa fikradyadoodu ay kala duwanaadaan. Haatan maamul goboleedyadu hal cod bay yeesheen, gobolkeygana kusoo saareen. Cidda arrintaas inay la wadaagta ay dalbadeenna waxay dowladda federaalka. Hadda dowladda federaalka waa daladii qaranka Soomaaliya, isku aruurintii, isku haynta ummadda ayadaa maarata mas-uulna ka ah ee danina ugu jirtaa. Haddii marka maamul goboleedyadii warcadoo isku duuban oon ahaanta dowladnimadana wax u dhibayn, dowladda federaalkana aan duraynin, inuu xorkiisu yahay aragtida ah ee doorashadu sidii loogu talagala ha u dhacdo, si farsamaysana ha la iskula eego, marna laga fili maayo in dowladdu ay arrintaas ay laado ama kala tag ka abuurto. Waxaa laga filayaa in maadaama ay hawsha soo aruuriyeen ay iyadu maarata sii nuuriso oo wax muuqda la isku raaco. Saas aan loo xaggayga filayna, waana ku niyadsannahay run ahaantii inaan dowladda iska imaanin wax oo carqaladayn karaa hawsha taagan, sababtoo ah shaqada hadda shanta dowladood ay qabteen qayb muhiim oo dowladda inay qabatay ay ahayd weeye. Waxaan is leeyahay dowladda uun ayidaad iyo naashnaashid baa laga sugaya, ma laga filayo inay hawshaas ay dhibaatayso. Ra-iisul wasaare Kheyre shal gala markuu yimid ilaa xalay madaxda kala duwan ee meesha joogtay madaxweyneyaasha ah ayuu la kulkulmayey. Siciidani oo dhinaca Garowga aado tacsi u aaday mooye, goonigooni bayna isku arkayeen. Marka isxogwaraysi waxaasuu ahaa qorshe oo maaragtay wax laga soo saaray laisku duubariday ma jirin, laakiin waxaa ka muuqanaysa niyad sami iyo in aysan muuqan kala duwanaansho aada u muuqdo khatara. Ra-iisul wasaaruhu isagoo faraxsan buu soo degay. Hadalkiisii uu awal Xamar ka yidhi iyo hadalka nimankaa soo saaray inaan af Soomaaliyan ma kala duwanayn. Markii haatan qaabka isku arkayna wuxuu ekaa inaan wax weyn farqiga u dhexaynin. Weli hawsoo dhiman tahay oo madaxweynayaasha xataa maqan yahay, madaxweyneyaasha kale ayaa saag tegi doona Garow.
Marka ra-iisul wasaare Khayre ma tegi doonaa Garowe oo ah halka uu ka dhacayo aaska ay madaxda maamul goboleedyada u socdaan?
Shal galab buu goor gaaban ra-iisul wasaaruhu yimid, xalana waqti looma helin lagu ogaado jadwalkiisa, madaxdaas ku mashquulsanaa.
Goorma ayaa la filayaa in Dhuusamareeb uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee maalintiisii saacad lama sheegin inuu imaanayo unbaa la ogyahay. Ra-iisul wasaaruhu maadaama uu halkan joogo, madaxweynaha imaatinkiisa iyo qaabka waxaan is leeyahay ra-iisul wasaaraha lagala hadlayo oo isaguna sheegi doona. Marka saacadaha soo socda in la ogaado waa macquul. Madaxweyneyaashu markay tacsida kasoo noqdaan in arrintaas meel la saaro laisla ogaadana ayana wax macquulo.
Sida muuqata, Galmudug way ku guulaysatay ee wejigii koowaad ee shirka oo waxaa ka soo baxay go'aano ay u dhan yihiin shanta maamul goboleed. Marka ma ka cabsi qabtaan in wareegga labaad ee ay isku arkayaan ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka uu isfahan waa ku dhammaado?
Maya, cabsi kama qabno runtii. Sababtuna waxa weeyaan badanaaba maamul goboleedyada ayaa fikriyadoodu ay kala duwanaadaan. Haatan maamul goboleedyadu hal cod bay yeesheen, gobolkeygana kusoo saareen. Cidda arrintaas inay la wadaagta ay dalbadeenna waxay dowladda federaalka. Hadda dowladda federaalka waa daladii qaranka Soomaaliya, isku aruurintii, isku haynta ummadda ayadaa maarata mas-uulna ka ah ee danina ugu jirtaa. Haddii marka maamul goboleedyadii warcadoo isku duuban oon ahaanta dowladnimadana wax u dhibayn, dowladda federaalkana aan duraynin, nuxurkiisu yahay aragtida ah ee doorashadu sidii loogu talagala ha u dhacdo, si farsamaysana la iskula eego, marna laga fili maayo in dowladdu ay arrintaas ay laado ama kala tag ka abuurto. Waxaa laga filayaa in maadaama ay hawsha soo aruuriyeen ay iyadu maarata sii nuuriso oo wax muuqda la isku raaco. Saas aan loo xaggayga filayna, waana ku niyadsannahay run ahaantii inaan dowladda iska imaanin wax oo carqaladayn karaa hawsha taagan, sababtoo ah shaqada hadda shanta dowladood ay qabteen qayb muhiim oo dowladda inay qabatay ay ahayd weeye. Waxaan is leeyahay dowladda uun ayidaad iyo naashnaashid baa laga sugaya, ma laga filayo inay hawshaas ay dhibaatayso. Ra-iisul wasaare Kheyre shal gala markuu yimid ilaa xalay madaxda kala duwan ee meesha joogtay madaxweyneyaasha ah ayuu la kulkulmayey. Siciidani oo dhinaca Garowga aado tacsi u aaday mooye, goonigooni bayna isku arkayeen. Marka isxogwaraysi waxaasuu ahaa qorshe oo maaragtay wax laga soo saaray laisku duubariday ma jirin, laakiin waxaa ka muuqanaysa niyad sami iyo in aysan muuqan kala duwanaansho aada u muuqdo khatara. Ra-iisul wasaaruhu isagoo faraxsan buu soo degay. Hadalkiisii uu awal Xamar ka yidhi iyo hadalka nimankaa soo saaray inaan af Soomaaliyan ma kala duwanayn. Markii haatan qaabka isku arkayna wuxuu ekaa inaan wax weyn farqiga u dhexaynin. Weli hawsha waa dhiman tahay oo madaxweynayaasha xataa mid maqan yahay, madaxweynayaasha kale ayaa saak tegi doona Garow.
Marka ra-iisul wasaare Khayre ma tegi doonaa Garowe oo ah halka uu ka dhacayo aaska ay madaxda maamul goboleedyada u socdaan?
Shal galab buu goor gaaban ra-iisul wasaaruhu yimid, xalana waqti looma helin lagu ogaado jadwalkiisa madaxdaas ku mashquulsanaa.
Goorma ayaa la filayaa in Dhuusamareeb uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee maalintiisii saacad lama sheegin inuu imaanayo unbaa la ogyahay. Ra-iisul wasaaruhu maadaama uu halkan joogo, madaxweynaha imaatinkiisa iyo qaabka waxaan is leeyahay ra-iisul wasaaraha lagala hadlayo oo isaguna sheegi doona. Marka saacadaha soo socda in la ogaado waa macquul. Madaxweynayaashu markay tacsida kasoo noqdaan in arrintaas meel la saaro laisla ogaadana ayana wax macquulow.
Sida muuqata, Galmudug way ku guulaysatay ee wejigii koowaad ee shirka oo waxaa ka soo baxay go'aano ay u dhan yihiin shanta maamul goboleed. Marka ma ka cabsi qabtaan in wareegga labaad ee ay isku arkayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka uu isfahan waa ku dhammaado?
Maya, cabsi kama qabno runtii. Sababtuna waxa weeyaan badanaaba maamul goboleedyada ayaa fikriyadoodu ay kala duwanaadaan. Haatan maamul goboleedyadu hal cod bay yeesheen, gobolkeygana kusoo saareen. Cidda arrintaas inay la wadaagta ay dalbadeenna waxay dowladda federaalka. Hadda dowladda federaalka waa daladii qaranka Soomaaliya, isku aruurintii, isku haynta ummadda ayadaa maarata mas-uulna ka ah ee danina ugu jirtaa. Haddii marka maamul goboleedyadii warcadoo isku duuban oon ahaanta dowladnimadana wax u dhibayn, dowladda federaalkana aan duraynin, nuxurkiisu yahay aragtida ah ee doorashadu sidii loogu talagala ha u dhacdo, si farsamaysana la iskula eego, marna laga fili maayo in dowladdu ay arrintaas ay laado ama kala tag ka abuurto. Waxaa laga filayaa in maadaama ay hawsha soo aruuriyeen ay iyadu maarata sii nuuriso oo wax muuqda la isku raaco. Saas aan loo xaggayga filayna, waana ku niyadsannahay run ahaantii inaan dowladda iska imaanin wax oo carqaladayn karaa hawsha taagan, sababtoo ah shaqada hadda shanta dowladood ay qabteen qayb muhiim oo dowladda inay qabatay ay ahayd weeye. Waxaan is leeyahay dowladda uun ayidaad iyo naashnaashid baa laga sugaya, ma laga filayo inay hawshaas ay dhibaatayso. Ra-iisul wasaare Kheyre shal gala markuu yimid ilaa xalay madaxda kala duwan ee meesha joogtay madaxweyneyaasha ah ayuu la kulkulmayey. Siciidani oo dhinaca Garowga aado tacsi u aaday mooye, goonigooni bayna isku arkayeen. Marka isxogwaraysi waxaasuu ahaa qorshe oo maaragtay wax laga soo saaray laisku duubariday ma jirin, laakiin waxaa ka muuqanaysa niyad sami iyo in aysan muuqan kala duwanaansho aada u muuqdo khatara. Ra-iisul wasaaruhu isagoo faraxsan buu soo degay. Hadalkiisii uu awal Xamar ka yidhi iyo hadalka nimankaa soo saaray inaan af Soomaaliyan ma kala duwanayn. Markii haatan qaabka isku arkayna wuxuu ekaa inaan wax weyn farqiga u dhexaynin. Weli hawsha waa dhiman tahay oo madaxweynayaasha xataa mid maqan yahay.
Madaxweyneyaasha kale ayaa saak tegi doona Garow.
Marka ra-iisul wasaare Khayre ma tegi doonaa Garowe oo ah halka uu ka dhacayo aaska ay madaxda maamul goboleedyada u socdaan?
Shal galab buu goor gaaban ra-iisul wasaaruhu yimid, xalana waqti looma helin lagu ogaado jadwalkiisa madaxdaas ku mashquulsanaa.
Goorma ayaa la filayaa in Dhuusamareeb uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee maalintiisa saacad lama sheegin inuu imaanayo unbaa la ogyahay. Ra-iisul wasaaruhu maadaama uu halkan joogo, madaxweynaha imaatinkiisa iyo qaabka waxaan is leeyahay ra-iisul wasaaraha lagala hadlayo oo isaguna sheegi doona. Marka saacadaha soo socda in la ogaado waa macquul. Madaxweyneyaashu markay tacsida ka soo noqdaan in arrintaas meel la saaro laisla ogaadana ayana wax macquulo.
Sida muuqata, Galmudug way ku guulaysatay ee wejigii koowaad ee shirka oo waxaa ka soo baxay go'aano ay u dhan yihiin shanta maamul goboleed. Marka ma ka cabsi qabtaan in wareegga labaad ee ay isku arkayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka uu isfahan waa ku dhammaado?
Maya, cabsi kama qabno runtii. Sababtuna waxa weeyaan badanaaba maamul goboleedyada ayaa fikriyadoodu ay kala duwanaadaan. Haatan maamul goboleedyadu hal cod bay yeesheen, gobolkeygana kusoo saareen. Cidda arrintaas inay la wadaagta ay dalbadeenna waxay dowladda federaalka. Hadda dowladda federaalka waa daladii qaranka Soomaaliya, isku aruurintii, isku haynta ummadda ayadaa maarata mas-uulna ka ah ee danina ugu jirtaa. Haddii marka maamul goboleedyadii warcadoo isku duuban oon ahaanta dowladnimadana wax u dhibayn, dowladda federaalkana aan duraynin, in xorkiisu yahay aragtida ah ee doorashadu sida loogu talagala ha u dhacdo, si farsamaysana la iskula eego, marna laga fili maayo in dowladdu ay arrintaas ay laado ama kala tag ka abuurto. Waxaa laga filayaa in maadaama ay hawsha soo aruuriyeen ay iyadu maarata sii nuuriso oo wax muuqda la isku raaco. Saas aan loo xaggayga filayna, waana ku niyadsannahay run ahaantii inaan dowladda iska imaanin wax oo carqaladayn karaa hawsha taagan, sababtoo ah shaqada hadda shanta dowladood ay qabteen qayb muhiim oo dowladda inay qabatay ay ahayd weeye. Waxaan is leeyahay dowladda uun ayidaad iyo naashnaashid baa laga sugaya, ma laga filaayo inay hawshaas ay dhibaatayso.